Qays, adi iyo dhakhtar ay qoslisaan. Waxaa jeclahay adi iyo dhakhtar, ma aragtay, iyo Habi marka qol iskugu jirtaan waa idin daawadaa.
Habi way waalantahay, dhakhtarna waa dadka aniga ugu tiim isdabayac baa nala odhan jiray. Waxa weeye labadooda waa iska soo reebay iminka, alxamdulilah, sidanaan nafis ku ahay.
Labadood ma isku reebta mase waa iska soo daba reebta?
Waa isku reebay.
Bravo.
Maadaama tiim isdabayac goormu baaba'ay horta? Su-aasha baad i weydiinay.
Miyaa baabaadeen?
Dee tiim isdabayac iminka baryahan miyaad aragtay iyadoo layfafaan ku wada jirna? Tiim isdabayac wuxuu baaba'ay markii ay Habi iyo dhakhtar Kenya isugu tageen.
Dee meeshii maseer baa ka dhashay.
Waxaan idhi anigu waxa weeye Kenya wada joogtaan, in aniga life aan dadka ka maaweliyo, idinkiina aa Kenya wada joogtaan, wax caqliga gelaya maaha.
Macquul ma aha.
Macquul maaha. Markaa waa tashtay.
Ilan Habi ayaantan waxay xeebabka u tagtagooso, isoo duduwooso, lacagta dhaqtaree madaxa ku dhufsatay, waa ka shakiyey.
Xisaabta isku dhufsa.
Bas i cisho ma hadlayo, i cisho. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaahi bilaa ayaantan ayadoo meel waxaa arkayaa, ma aragtay, biyo biyo iyo agtiis ayadoo marmaraysa iyo dhar buluug wadato.
Haa, aniguba waa arkay.
Ada xataa waa aragtay. Qurxli horta ma aragti qofta qurxli horta ma aragti, ilaah kugu dhaariye.
Salaamaya Emir, hadeer baa kuusoo sheergeliyey ciyaar waxaan ciyaarayay cashuura. Alxamdulilah, waa qaaday. Adigoo jooga waa sii qaadi lahaa, waa ogahay, laakiin waa qaaday. Salaamaya. Haye, waxaad iiga warantaa maalin xataa waxaan daawaday adigoo fiidiyo waxa weeyaan Kiin Jaamac lasoo duubay, yiri Kiin Jaamacna waa dhacay. Madaxweynahani horta ma inuu dumarka dhaco ayuu madaxweyne u yahay, mise waxa weeye dumarka inuu hawlihiisa kala farsameeyo oo kala wado? Howlo badan baa is saaran.
Horta Kiin Jaamac qof khataray ii malaynaysa aan kuu sheegay.
Haye.
Xaflad baa marka la lahaa, xaflad marka la ayada iyo Xaliimo Gobaad, naag khataray ii malaynayan, way soo dhaweysteen.
Haye.
Markay soo dhaweysteen, walaalaanin waad garanaysaa, lacag ma haysto, hotel yaroo fakriya iska degnaa oo bishii, yacni bishii ma aha, waxa habeenkii waxaa lagu seexanayay adiga 600 oo karoon, waa meeqo? $60 habeenkii, $60.
$60.
$60 keliya.
$60 wadankii ma garanaysaa?
Ha.
Hudheelada lagu seexdo, hudheelada ugu cajiibsan baa lagu seexdaa wadankii.
May Sweden $60 haddaa hoteelka ijaaratid, crackheada lagu maleeyaa.
Jiirka ku jira hudheelada.
Haa, jiir wax meel walba way dhaqaaqaysaa.
Haye.
Hoteelkii $60kii inaa tagay baa kasoo labistay. Markaa kasoo labistay baa xafladii iyaga gabdhahan qabanqaabinayeen baa iskugu imaanay. Markaa iskugu imaanay bay waxay igu dhaheen, "Salma, caawa xaggee joogtaa?" Waxaa dhahay, Hotel aan leeyahay," dhahay caawa. Kiin Jaamac waxay igu tiri, "Okay qof, you know what, hotelka iska leexiyay," u dhahday, "alaabtaadaa kuu taalo, caawa anaa igu qoran tahay, hotelkaygaa seexanaysaa."
Haye.
Hoteelkii noocii ugu dambeeyaa la igeeyey. Hadda habeenkii lagu seexda malaha 3000, basically waxa weeyaan $300 lagu seexda.
Haye.
Waxay igu dhahday, "Qol gooni maa rabtaa inaad seexatid mase qolkeyga?" Waxaa dhahay, "Adaa rabaa inaa ku kor jiiftaa," dhaha. Qofta quruxle waa moogtaa haddana khayso, wallahi alcadiim, wallahi jiray leedahay, aaday u qurux badan tahay.
Haye.
Been ilaaha caay, wallahi wallahi quruxle waa, wallahi real lifeka iyo markii kaamirada laga arkaa iyo markii run loo arkaayo, runtee wallahi bilaa kaga qurxan tahay. Wuxuu igu jira, "Walaal, anahay kor jiifanine, geeskan agteeda baabooska banaani, geeskan ka jiifo." Hayaa dhaha, adi qolkii ayadaa la degay. Qolkii markaa la degay waxay igu tiri, "Salma, 3 beri horta dabcigaaga waa ka hel, waa iga qoslisaa," igu tiri. "3 beriyaana meeshaan joogayaayo, barnaamijyo iyo aad lacagay sameyna oo garanaysa, qof fanaan ah meelo kala duwanaa looga wacaa, miila joogaysaa?" Igu dhaha saddexda beri. Waxaa dhahay, saddexda beri inaa ijaaratada ka horeysa. Habeenkii meeqa kugu jira?
Marka anu beec baan ahay.
Wallaahi alcadiim, ilaah wejiga wala habeenkii meeqaa kugu ijaaranaya igu dhahda. Waxaa dhahday ifaana dhahay nin cadaan oo fakri ay qabaa dhahay, lacag ma haysto, runta kuu sheegay hadda.
Haye.
Hotel, hal hotel hal habeen ijaartaa dhahay, hotelkaas waa kasoo baxaa, adaa kuu soo wareegaa dhahay, laakiin adiga waxaaga soo shaqaysaa dhahay, waxa adi ii garatid ma aragtay. Dadka mugta oo lacagta haysto weligaa lama dhaho lacagtan isii, waxa ii garatid aan lahaa. Way xishoonayaan, alaab weyn aa gacanta lagaa saaraa. Waxaa dhahay adiga waxa ii garatid kama daba hadlaaye, waxa ii garatid keen. Hayay igu dhahday, hayay igu dhahday, laakiin saddexda habeen baa ila seexanaysaa bay igu tiri.
Haye.
Balani axdi waa wallahi waa kula seexanayaa baa dhahay. Luuqaa gale Cali Dheeraa wacay, waxaa dhahay adin lacagaa soo dhicinooya, ifahanaa dhahay, ma imaan kari labadan beri, adir yaana iskuulka geen ma imaan kari iyo waaya u imaan weyso. War lacagaa soo socotaan aadaha ka hadlin, adduunkana lacagaa soo socota, ninka hadduu maqlo xataa lagu hoynaqa.
Markaa heshiis baa ku timi inaad dadku wada dhacdaan labadiina.
Heshiisaa quraan.
Haye.
Saddexda beri qoftaa usoo kalkiciyey, waa kasoo qosliyey, waa soo kilkiliyey.
Maalintii intaa kugu baxaysay adiga?
Adiga lacagti markii aan soo baxayay, lacagta ay gacanta iga soo saarto wuxuu ahaa 8,000 oo karoon. Lacag gaaraysa 8,000 oo karoon ay gacanta iga soo saartay. 8,000 hadda waa meeqa mataqaanaa? Oo hoteelkayga aana ku jirin, oo cuntadeeda aana ku jirin. 8,000 inta kusoo qoraa lacagta 8,000 waa meeqo? Ugu dhawaan $1,000 lacag gaaraysa. Xataa markii isiinaysa xataa waxaa ka yara dareemaya wax yar gafuurkay taagaysa, way yara xanaaqsaneed.
Waa ka haysa.
Ilaa wixii ma ka laaban karta moogta, mar horaa kasii dhacaye, life ka soo furan lahaa dika.
Waxaa jira agreement iyo contract.
Agreement iyo contractaa jiro.
Haye.
Waxaan sameeyey lacagteydii horta marka way la yara macaanaatay maalintii ugu dambeysay. Ayadana waxa weeyaan xafladeedii way soo dhamaystay, anna waa soo dhamaystay, hala kala taga weeyaan. Wixii la yara macaanaatay waxaa dhaa abba isiyaa dhaha nin cadaana isugooyo, isii lacagteeda dhahay, lacagta way isiisa. Haddii intaa laga soo tago, Khaysow, naag ka wanaagsan, ka qalbi wanaagsan, ka dun wanaagsan, ka dabeecad wanaagsan, ka qurux badan weligay ma arkin.
Lacagtaa kaa hadlinaysa bay dadku soo qorayaan.
May wallaahi, wallaahi alcadiim, ilaahay wejigii ayadoo ila baashaaleyso ee haddana igu waaninaysa inaan salaada tukado. Wallahi alcadiim, wallahi nin walba tiisa sheeg. Salaadii wallahi igu waanin kii hadda kii Jaamac oo alalala ku haysto ani salaada igu waaninaysa inaan tukado. Wallahi, wallahi bilaahi, nin walba tiisa sheeg.
Haye.
Salaad waxay igu dhahday mana ka tagto ayada intay ila joogto dhan salaaday tukanaysa.
Maasha Allah.
Intay ila joogto wallahi salaaday tukanaysa. Nin walba tiisa sheeg.
Wallahi waa wax fiican salaada. Horta waxa ugu wanaagsan waxa la yidhi saaxiibka salaada kugu waaniya ee ku idhaahda waxa weeye diinta iyo cibaadada kugu waaniya waa saaxiib wanaagsan. Jannadaa isku arkaysa taasoo kale ah.
Qof wanaagsan, qof wanaagsan ahayd wallahi. Dee waa kaasoo maalintii videoga aragta oo videogaas soo dhacay weeyaan.
Wadankii goor baa kugu dambeysay?
Wadankan waxaan ka imaaday sug laynka Etoobiya 12 jir ahaa markii la xareynayo. So basically 12 sananoo ka yar wadanka adi 11 jir meel, 11 jir meelahaasa ahaa ilaa 12 jir. Sweden 13 jir ya mar may mar kale ma laaban.
Hal marna ma Maxaa u laaban weyday?
Yaa u tagaa? Cidaa u taga ma maqaane. Ayeydii anii dhashay, ayeydii anii dhashay intay degan tahay.
Heestii jeclaa inaan mar kusoo TikTokna waa lagu soo dhaweynayaa, calankiina waa lagu dhiibayaa.
Horta waa layduduubi lahaa anoo marba saa u socdo. Africa mogta waa laisku duubaa ilaa Kenya.
Video kala daawadayo aad socodkaaga loo dhaleecaynayo, la leeyahay inanta aad bay u socod xuntay, sida kaloo dhan waa ina wanaagsan, laakiin socodkaa
Kee weeyaan? Kee weeyaan?
meel dhow kulahaa soo socod.
Kee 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 kee? Allah alla, midka caloosha.
Ma intan iminka ay hawluhu jiraan baa mise caadiyan socodkaagu waa sidaa?
May wallahi waa ii sheeg, sida kale waa socod fool xumahay. Hadda ka hor wiilaa shukaansanaya.
Haye.
Wiilka marka waxaan xasuustaa waxaan da'deeda waxay ahayd haddii 16 jir meelaha. Meel baa marka kasoo yara baxayay, meel baa kasoo yara baxayay, asigana meel buu igu sugayay. Socodkeyga marka meel dheer uu kasii arkay, ilaa qofku ku arkaya mugta markaa soo socotid. Ilaa hadda miilo wuxuu igu dhahay, "Abaayo, wallaahi bilaahi sida laadarkii u socota." So aniba socota May, saas Cali Dheera u socda. Cali Dheer dadka gacanta tuuro waayo, nin xanuunsan oo maleysa Cali Dheer marku socdo. Anigana waxaa u socdaa qof ma aragtay aa u maleysid in la dhahay waa degdegsan tahay inaad ka gaartid weeyaan. Labadeenu ya.
Ani adduunka waxaa ugu nacbay markaan qof wada socono, qofka dheereeya maaragta. Ani ma dheereeyo markaan socdo, dadka aayar socdaa, dadka dheereeya waxaan ku dhahdaa bal istijida, xagaa ku ordaysaa?
Ha, oo aniga dadkoo dardaraa degdegtid la socdo.
Inan baan maalin isla lugo Dabadeedna markaan arkay inantu iga sii ordayso,
Fudaadka socodka yidhaa. Hay. Hay.
waxaan ku mar dambe isma arki karna, sababtoo ah dee waxa weeye isku tallaabo ma nihin.
Meel uga dhaadheereed gabadha?
Haa.
Maasha, dadka lugaha dhaadheer oo dhalaasase walaahi u qaba.
Ayuu ka sii weyey.
Dadka may dadka lugaha dhaadheer oo dhan waa saas, looma qabto. Laakiin adiga waa ku arkay walaal, atoor camal u socotaa, maasha Allah.
Eeg eeg, marka fiidiyoyada TikTok ma garanaysaa, dadku aad leedahay xagga aan soo lugeeya iga yara duub, hees baan saarayaa.
Ha.
Waa ku yara dardaraysaa, laakiin socodkayga caadigaa saa maaha dee. Socodkayga caadigaa ani horta eeg, dadku way kala duwan yihiin. Anigu waan guranahay, left handed baa ahay, waan guranahay.
Maasha Allah, dadka aqliga badanaa lahay psychology ahaan waa dadka goran.
Iskuma aragay, dhegeyso.
Hay hay, waad leedahay, ka sax.
Marka gacantayda bidix aad uma weydhaafin jirna, dadka hal gacan ka socda ahaa. Beri dambaa isbaray. Markii hore ma ogeyna, markii dadku ii sheegeen ayaa is ogaaday.
Haye, laakiin aan cod qosolkaaga, socodkaaga wallahi bilow ila qurux badan yahay.
De waa marka slow motion lagu yara daray, heesna la saaro ee la habeeyo. Waxaan eeg dadku horta waxaad moodaysaa fiidiyoyadan in uu qofku sidii caadiga ahayd uu socon jiray inuu soconayo, markuu qofku soo yara soconayo, intuu suul yar soo xidho dhinacna yara
Ha. Slow motionkaas dad badan ay u shaqeyn lahayd hadda, bisloo kale u shaqeyn lahayd, bislo slow motion ku socdo, ma aragtay inuu geel raacayo u malaysa. Waa saaxiibkay bisla, hadda ay maqlays kaftanka u dulqaado. Horta midaa rabaa inaan ku weydiiye, Qayso. Anigu goortaa ku bartay ma kaaga sheekeeyaa?
Ha.
Anigu waxaa ku bartay adigoo biyo ku jiro oo walaalo quraacdaadii ku imaanayso nacal.
Ma markaas ugu horreysay? Waxay ahayd berigan Baali joogay bay ahayd soo malaynaya markaas.
Haye walaalo, lacagaha xagee ka keentay? Marba meel baa aadi jirtay, waa duuli jirtay marba meel. Hadda maa fakri noqotay? Ma ogi, waxba ha hadda qaldamay.
Mid baa beri, sheeko yar baan kaa daba geenaya.
Haye.
Mid baa beri maaligii ba barnaamijyo samayn jiray YouTube-kii waxaas.
Ha.
Dabeedna mid baa wuxuu yidhi ninkan waa la fangareeyaa, qolyo gaalaa baa fangaraysa, bejaj buu soo qaaday.
Ha.
Dadku malaa lacag ka sameeya, I don't know, bejaj buu soo qaaday, TikTok-giisu soo dhigay.
Haye.
Dabeedna waxa weeye ninkan waa la fangareeyaa, ninkan gaaladaa fangareysa, lacagahaasuu qaataa, waa kaas. Dadkii oo dhan baa yidhi wallaahi ma dhabbaa, waa kan hala soo xaqiijiyo. Marka ani waa videoga waa daawaday, laakiin waxba kama soo joogo, waa arkay, waa iska dhaaf.
Haye.
Inan kalaa video soo duubtay iyaduna.
Haye.
Waxay tiri inantii waan soo baaray barnaamijkii, waa run.
Marka iyagasay ku ogaadeen, ma iska qiyaasayaan? Ma fahmin, mase adaa sheegay?
Dadkeenu waa dadka ugu fudud ee wax loo sheegi kara, moogta. Waxay doonto qof baa maanta inta halkaas soo fadhiisto wuxuu doono sheegi karaa oral society baan nahay.
Ha.
Marka inantii marka arkay inantan kale markhaatiga u furaysa, iyaduna la videogi waa samaysta, ayaan sinio kaale, inanta maxaa ka khaldan macnaha iyo ninkanba may waalayihin?
Ha.
Wax awooday inta video soo dumeynaya dadka waa dad waalan, waxaas waxba kama jiraan, laakiin wax iska double viewskooda ha ku helaana.
Ha. May, adiga waxaa dadka kaga guuleysatay waxa weeyaan jawaab la'aanta. Noloshaada ha u jawaabin noloshaada. Anaa haddaba kuu sheegaa, dadka la fangareeyo ma taqaannaa, haddii lacala dhici lahayd ba Qayso in lagu fangareeyo waa taajiri lahayd. Runtaa kuu sheegaya, dadka lagu fangareeyo inay dalxiisaan, dalxiiska lacag lagu siiyo, lacagta dalxiiska lagu siinayo waxaa ka sii daran lacagta kale oo jeebkooda galayso.
Sidoo kalena eeg, iminka shirkadaha jira adigoo 1 milyan oo TikTok ma haysatid.
Ha. Ha.
Halka milyan ee kugu xidhan af Soomaali baa ku hadasha, dadka kugu xidhan ee audience-kaagana waa dad Soomaaliya.
Sax.
So Norway baa degantahay, soo maaha?
Sweden, Sweden.
Okay, haddaa Swedish ku hadli lahayd oo qof caan oo Swedish ahaan lahayd, one million
Alla taajiraa noqon lahaa, taajir.
Imise shirkadood baa Sweden ku yaalla oran lahaa xayeysiisya noo samee?
Bismillah.
Ha, wallaahi billahi taajira caadi noqon lahaa, anaa hadda ku sheegay.
Dadkaa kale innaga iminka dadka Soomaalida followerska qofku siduu ku helo way iska fududahay, markiiba qofku followers uu heli karaa, laakiin waa followers aan la qadaynayn. Qof 1 milyan haysta arkaysa.
Ha, wallaahi bilaa waran.
Qofku markuu 1 milyan maalin baa waxaa wada fadhiisanay Chunks soo garanaysa.
Ha.
Hargeysa wada joognay. Dabeedna markaasuu igu yiri, "YouTube-kaaga imisaa ku xiran?" Markaasaan ku yiri, "Waxaa ku xiran adig 500,000 baa marayay berigaa, 500,000 iyo dheeraad." Markaasuu igu yiri, "500,000 haddaa London joogi lahayd oo af Ingiriisi aa ku hadli lahayd, barnaamijyada soo gudbinaysaana audience-kaagu dadkaa dee af Ingiriisi ku hadla ay noqon lahaayeen, bishii hadday ugu yaraato 30,000, 40,000, $50,000 baa samayn lahayd."
Wallahi waa runtiisa, wallahi alcadiim waa runtiisa.
Marka innaga shirkadaheena caadiga ee wadankii ka jira, ama shirkadaha telecommunication ha noqdaan, ama bangiyada ha noqdaan, ama shirkado ganacsi ha noqdaan, haddii xayeysiisku siinaya, xayeysiiskooda 500 buu ka bilaabmaabay 1000. Caqligal maaha kun wax ka badan inay ku bixiyaan xayeysiis.
Maba gabar waxaa jirto oo saaxiibaday oo Soomaali ah, 6,000 oo followers ay haysataa Sweden ah, 6,000 oo followers ay haysataa Sweden. Laba shirkaday bilowday inay xayeysiis u sameyso. Wallaahi alcadiim bishii waxaa soo gasho $6,000.
Imagine.
6,000 hadda waxay haysataa 10K xataa ma haysato. Waxay haysato waxa weeyaan 6,000 oo followers ah. So dad adigoo marka audiencegaaga Soomaali yihiin ee waxay ku leeyihiin intaasoo shirkada dalxiis ku dirto.
Hadda teeda kale eeg, waa inay qofku ka fikiro waxan oo dada oo waxa weeyaan haddayba shiri lahaayeen shirkado uu fandaraynaya, audience-kaygu waa maxay? Audience-kaygu waa Soomaali. Soomaalida maxay ka dhex
Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa?
Ani waxaa aaminsanahay Soomaalida dad badan oo iga caansan baa jira, xoog iga caansan oo dadkoo dhan yaqaanaan. Ani dad badan, maybe Soomaalida marka la kala qaybiyo, lasii kala qaybiyo, qaybi garanaysa, laakiin dad fara badan oo waxaa jira qof kasta oo Soomaaliya uu garanayo oo xoog iyo xoog u caana. Dadkaasay raadsan lahaayeen, ay lacag ka samayn lahaayeen oo ku odhan lahaayeen, waan idin fangaraynana."
Exactly.
Yeah.